إذا اعتلت وكان بتا الإضمار متصلا. نونه وإذا فتحا يكون فعن اعتد مجانس تلك العين منتقلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. الحمد لله، dhammaan Ilaahan uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Jalsadeennii aan ku baranaynay oon ku daraasaynaynay luqa alcarabiya, gaar ahaan sarfiga kitaabka Laamiyat alafcaal, Ilaahay dib inoogu soo celiyey ayaan u mahad celinaynaa. Wanas'aluhu almasiida min fadlih wa an yajcalanaa min cibaadihi alsaalixiin alaaminiin almustabshiriin aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qaala shaykhu alcalaamatu Maxamed bnu Malik alshaafici raximah allahu tacaala: faslun biitisaali taa'i damiiri aw nuunihi bilficli. Faslun haadaakani faasilun, mid wax kala saaro, fi itisaali taa'i damiiri, fii xukmi itisaali taa'i damiiri, ta'dii damiirka la xidhiirsigeedii xukunkeedii ayuu u fasal yahay. Ow nuunihi, nuuni damiiri, ama damiirka nuunkiisii la xidhiirsigiisii ayuu u fasal yahay. Bilficli, ficilka ay labadooduba la xidhiirsadeen. Faslun haadaa midkani faasilun, mid wax kala saaro weye. Fii xukmi itisaali taa'i damiiri, taa'u damiir la xidhiirsigeedii xukunkiisii ayuu u fasal yahay. Bilficli, bilficli labadaba way u taallaa. Bilficli, ficilka ta'du ay la xidhiirsatay, aw itisaali nuunihi, nuuni damiiri, ama nuunu damiir la xidhiirsigiisii ayuu u baab yahay. Bilficli, ficilka uu la xidhiirsaday. Sheekheenna raximahu llahu tacaala Ibnu Maalik, bacdamaa uu ka soo baxay aqsaamtii hulaasiga iyo mudaaricoodu waxa uu ku iman jiray facala iyo facila iyo facula, mudaarica hulaasigu axkaamtiisii maadaama sheekhu uu soo dhammaystiray, wuxuu doonay sheekhu halkan inuu ka guda galo maadiga loo yaqaano maadi maca alcaarid, lianna almaadiya fi sarfi yanqasimu ilaa qismayni: maadin bilaa caaridin wa maadin maca caarid. Liannahu maadiga markii sarfiga la joogo wuxuu u qaybsamaa laba qaybood ayuu u qaybsamaa: maadi bilaa caarid wa maadin maca caaridin. Qaybaha marka casharadeenii hore maadiga aanu ku soo qaadan jirnay wuxuu ahaa maadi bilaa caarid. Maadi bilaa caarid maxaa loola jeedaa marka? Maadi bilaa caarid ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa maadi aysan la xidhiirsanin taa'u damiir walaa nuunu damiir. Taa'u damiirna uusan la xidhiirsanin, nuunu damiirna uusan la xidhiirsanin ayaan soo qaadan jirnay. Halkan marka qismigii labaad ayaa nooga bilaabanaya oo la yidhaaho maadi maca alcaarid. Maca alcaarid maxaa lagala jeedaa? Yacni waa maadi uu soo caariday oo uu ku soo darriyey oo lala xidhiiriyey taa'u damiir iyo nuunu damiir. Labadaas maadi mudaarica u dhaxeeyana waxaa lagu magacaabaa mudaaricu alxashwi. Maadigaan soo qaadan jirnay ilaa mudaarica labadooda u dhexeeyoon ka soo hadalnay, mudaaric lagu keenayo yafcalu, mid yafculu lagu keenayo, mid dulwajhayna, intaanu soo qaadan jirnay.
Mudaaricaadkaas aanu soo qaadan jirin waxaa lagu magacaabaa mudaaricu lxashwi. Ma macna alxashwi? Alxashwi bimacna alwasط, lianna hada almudaarica tawasada, wuxuu dhex galay bayna almaadiyayni, labadii maadiyo hadda aan sheegaynay uu dhexda ka degay. Labadii maadi, maadigii bilaa caarid iyo maadi maca alcaarid ayuu u dhexeeyay. Mudaaricaasna waxaa lagu magacaabaa mudaaricu alxashwi ayaa lagu magacaabaa. Tarjamada marka sheekhu uu tarjamaystay raximahu allahu tacaala oo uu yidhi faslun fi itisaali taa'i damiiri, idaafada ta'da iyo damiirka ka dhexaysa waxaa lagu magacaabaa idaafa bayaaniya. Maa macnaa idaafa bayaaniya? Haddaad maqashid idaafa bayaaniya iyo haddaad maqashid idaafa bimacnaa min, waa bimacnaa waaxid, isku mid wey. Yacni waxaa lagala jeedaa faslun fi itisaali taa'i damiiri, wuxuu u fasal yahay taa'u damiir la xiriirsigeedii taa'un hoo hiyo damiiruba ah, iyadoo damiirkii ah, ee loolama jeedo ta' gooniya iyo damiir gooniya in laga hadlayo, oo ta'da iyo damiirka la sheegayaba waa shay waaxida. Faalidaafatu huna bayaaniya, idaafada meeshaan marka waa idaafa bayaaniya lagala jeeda, idaafa bayaaniya. Taa'un oo hiyo damiiru ah, nuuntana waa la mid, nuunta iyo damiirka ta'da idaafada u dhexaysa, oo nuunihi nuuni damiiri, damiirka nuunkiisii la xidhiirsigiisii, nuunun oo huwa damiiru asaguna ah, oo nuunka la sheegaya iyo damiirku waa isku mid, nuunkaaba damiir ah naftiisa. Marka saasaa lagala jeedaa labada idaafaba idaafa bayaaniya ayaa lagala jeedaa. Marka sheekha raximah allahu tacaala markuu leeyahay faslun fi itisaali taa'i damiiri ow nuunihi bilficli, markuu kala jeedo, markuu leeyahay taa'u damiir iyo nuunu damiir, ulajeeddada laga leeyahay oo kale waxaa weeye iyagoo damiira haddana waa taa'un hiya alfaacilu wa nuunun huwa alfaacilu haddana, leannahu damiirka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa damiir faacil noqday. Ilaa tusaale ahaan markaad tidhaahid darabtu, waxbaan garaacay, ta'daas damiirna way tahay, waxay kalay tahay faacil, faacilna way tahay. Marka taa'u lfaacil haddaad tidhaahid iyo taa'u damiir bimacna waaxid, isku macno iyadana, saasaa loola jeeda. Nuunka naftiisu sheekhu uu ka hadlayo ow nuunihi nuuni damiir, muxuu la jeedaa nuunu damiir? Nuunu damiir huwa nuunu niswa wa huwa aydan nuunu lfaacilna waa la yidhaha, nuunu lfaacil waa la yidhaha, nuunu damiir waa la yidhaha, nuunu niswa waa la yidhaha, kulluhaa bimacna waaxid. Waa hal ulajeedda un baa laga duulahaya marka, leanna markaad leedahay darabna, haweenkiyaa wax garaacay, nuunkaas maxaan leenahay? Nuunu damiir waa la yidhaha koow, nuunu niswana waa la yidhaha labo, nuunu damiirna waa la yidhaha, nuunu damiirna waa la yidhaha. Waxaasoo dhan waxaa weeye bimacna waaxid ee lagala jeedo. Marka taa'u damiir iyo nuunu damiir itisaalka marka la leeyahay, la xiriirsiga marka laga hadlayo, itisaalkoodu waa caam, meeshay doonaanay la xiriirsadaan, yatasilaani bilmujaradi waalmasiid. Ficilku hadduu mujarad yahay taa'u damiir waa lala xiriiriyaa, nuunu damiir waa lala xiriiriyaa, masiidkana waa lala xiriiriyaa. Masiidkii aclama oo kale ta aad la xiriiriya, aclamtu, nuunu damiir aad la xiriiriya, aclamna, haweenkii way ogeysiiyeen, aclamna, soo ma aragti? Waa iska caam weeye itisaalkoodu. Waxay la xiriirsadaan althulaathi waalrubaaci waalkhumaasi waasudaasi, awsaantoo dhan ay la xiriirsanaan, hulaathii la xiriirsadaan, rubaacigii la xiriirsadaan, khumaasigii la xiriirsadaan, sudaasii la xiriirsanaan. Istakhrajtu, istakhrajtu, istakhrajna, haweenkiyaa la soo baxay. Marka laa farqa bayna alawsaan walaa farqa bayna almujaradi waalmasiidi fi itisaali taa'i damiiri aw nuunihi, itisaalkoodu marka caam. Laakiin labada mas'alo oo sheekhu uu fasalkan u caqiday ama uu u xiray Labadaas mas'alo ayaa khusuus tusinaya, waxay khaas ku yihiin ficil shuruud oofsaday. Labada mas'alo maxay tahay oo fasalku ka hadlaya? Wuxuu ka hadli doonaa sheekha mas'alatu alnaqli waalxadfi. Annaqlu waalxadfu ayuu ka hadli doonaa sheekha. Oo mas'alada naqliga iyo xadafka ma gelayaan ilaa ficil shuruud oofsaday mooye, leanna waxbaa la naqlin doonaa, waxbaa la xadfi doonaa, waxbaa la ciwad qaadan doonaa, waxbaa la beddel qaadan doonaa. Kuwaas waxay khaas ku yihiin an yakuuna ficlan maadiyan. Naqliga iyo xadafku meesha ay gelayaan, ficilku waa inuu yahay ficil maadi ah. Wa an yakuuna mujaradan, maadiguna waa inuu mujarad yahay, masiid maya. Wa an yakuuna hulaasiyan, mujaradku waa inuu saddex xaraf le yahay, afar xaraf le maya. Meeshan looga hadli maayo afar xaraf leh, ilaa naqliyan aan ka hadli doonnaa iyo xadaf iyo ciwad aan ka hadli doonnaa. An yakuuna hulaasiyan wa an yakuuna muctallan, waa inuu haddana hulaasigaasi uu jiran yahay. Saxiix, naqli iyo xadaf lama geliyo, waa la xidhiirsadaan laakiin ma gelayaan naqliga iyo xadafka iyo ciwadka aan sheegi doono. Wa an yakuuna muctala alcayni, haddana caynta waa inuu ka jiran yahay. Haddii muctalulcayn uusan ahaynoo muctalulfaa uu yahay ama muctalulaam uu yahay, baabkan ama fasalkan ma looga hadlayo taas, liannahu naqliga soo socda iyo xadafka iyo ciwadkan iyo ma gelayaan. Wa an yakuuna qaabilan liliclaal, iclaalna waa inuu aqbali karo, in la cileeyo waa inuu aqbali karo. Waxaa jira maadi muctalulcayna oo hulaathi ah oo iclaal aan aqbali karin, oon la cilaynba. Waxaa ka mid ah xawila, xawila iyo cawira. Cawira uu cawar noqdo, xawila waa ilwaliiji, lama iclaaliyo, qaabil iliclaal ma ahan, kaasna meesha looga hadli maayo. Hulaathi waa yahay, muctal waa yahay, muctalulcayn waa yahay, laakiin qaabil iliclaal ma aha. Walidaalika markii noocaas oo kale taa u damiir ama nuunu damiir lala xidhiirinayo, toosaa loola xidhiiriyaa biduuni naqlin walaa xadfin, iyadoo naqli iyo xadaf aan la socon. Maxaad leedahay? Xawilo taa u damiir la xidhiiri, xawiltu. Cawiro taa u damiir la xidhiiri, cawirtu. Wax la xadxadfaayo iyo ma jiro. Markaasoo kalena meesha looga hadli maayo, liannahu laa yaqbalu aliclaal, laa yaqbalu aliclaal. Waxaa kaloo shardi ah wa an yakuuna saxiixa laami. Markuu muctalulcayn yahay, muctalulcayn oo saxiixulaama waa inuu yahay. Hadduu muctalulcayn yahay, muctalulaamna isku yahay labadaba, baabkan ma looga hadlayo isaga. Waxaa kaloo shardi ah an yakuuna muttasilan bitaa'i damiiri aw nuunihi. Marka naqligan la gelinayo iyo xadafkan la gelinayo, waa inuu taa'u damiir iyo nuunu damiir la xidhiirsado. Markaasay imanayaan masalatu naqli waalxadf. Hadduu shuruudahan oo dhan oofsado laakiin taa'u damiir iyo nuunu damiir uusan la xidhiirsan, xadafna ma la gelinayo, naqlina ma la gelinayo. Shuruudahaas ficilkii oofsaday ayaa horta baabkani ku saabsan yahay. An yakuuna ficlan maadiyan mujaradan hulaasiyan muctalan muctala alcayni qaabilan liliclaal saxiixa allaam mutasilan bitaa'i damiiri aw nuunihi. Shuruuddaas marka ficil oofsaday ayaa sheekhu nooga hadli doonaa. Shuruudda ficilkaas oofsaday marka sheekha raximah ullahu tacaala axkaamuu sheekhu noogu sheegi doonaaho wuxuu yidhi: wanqul lifaa'i hulaathi shakla caynin idaa tallat wakaana bitalidmaari muttasilaa. Wanqul guuri shakla caynin, xarakata caynin, caynta xarakadeedii guuri, lifaa'i hulaahiyi ilaa faa'i hulaahiy, saddex xaraflaha fa'diisii u guuri.
Idaa wakhtigiina guuri ictallat hiya, cayntu ay jirato, wa kaana uu ahaado athulaathiyu lmuctallu, hulaathigaas jiradana mutasilan mid la xidhiirsaday uu ahaado bitaa'i alidmaari, damiirka ta'diisii. Waa sidii hadda aanu ku soo qaadannay fasalka oo taa'un hiyal idmaaru damiir ah uu ka wadaa, idaafada bayaaniyu ula jeedaa sheekh. Wa kaana hulaathiga muctalkaana uu ahaado mutasilan mid la xidhiirsaday bitaa'i alidmaari, damiirka ta'diisii uu la xidhiirsaday, ow amase nuunihi nuunilidmaari, ama damiirka nuuntiisii uu la xidhiirsaday. Faalidaafatu hunaa bayaaniyatun aydan, waalmuraadu nuunun huwa damiir, nuun damiira uu la xidhiirsado. Muxuu ku yidhi sheekhu raximah allahu tacaala? Wuxuu ku yidhi sheekhu: wanqul guuri shakla caynin xarakata caynin, cayn xarakadeedii guuri, lifaa'i hulaathiyi, ilaa faa'i hulaathiyi, hulaathiga fa'diisii u guuri, idaa wakhtigii guuri ictallat cayntu ay jirato. Waxaan soo qaadanaynaa marka hulaathi oo muctalulcayn ah ayaan soo qaadanaynaa. Hulaathiga muctalulcaynka oo xarakatu naqligu uu gelayana waa facula iyo facila, labadaasaan mihaal u soo qaadanayna. Facalada beytka soo socda ayaa sheekhu uga hadli doonaa. Hadda waxaanu soo qaadanaynaa beytkan wuxuu ku saabsan yahay waa facula iyo facila oo hulaathi muctalulcayn ah, taa uu damiirna lala xidhiirinayo ama nuunu damiir. Soo qaado facula muctalulcayna, daala wuu dheeraaday, asluhu dawula, taxaraka xarfu alcilati wainfataxa maa qablahu faqulibat alcilatu alifan fasaara taala. Isagoo marka sidaas ah daala, bal la xidhiiri taa u damiir ama nuunu damiir, anaa dheeraaday dheh, aniga ayaa dheeraaday dheh, ama haweenkiiyaa dheeraaday dheh, oo nuuntii haweenka la xidhiir. Muxuu noo noqonaa? Daaltu ama daalna, haweenkiiyaa dheeraaday, daaltu. Fajtamaca saakinaani, laba xaraf oo reeban ayaa meeshii ku kulmay, axaduhumaa muctalun waalaakharu saxiixun. Laba xarafaa kulmay, midna waa jiran yahay, midna waa caafimaad qabaa, labada saakiniinka ah. Hadday sidaasoo kale dhacdo, faxadfu xarfi alcilati awlaa, xarfulcillaha in la xadfo ayaa awlaa, isagaan xadfaynaa xarfucillaha. Muxuu soo noqday marka? Daltu ayuu noqday marka, daltu ayuu kuu noqday marka. Haddii marka daltu uu noqday ayaa marka waxaa la yidhi ficilkan daltu la yidhaaho oo muxuu ahaan jiray asalkiisii? Asalkiisii ficilkan daltu la yidhaaho muxuu ahaan jiray? Waxaa la yidhi ficilkan cayntiisu maxay ahaan jirtay? Cayntiisii ilaa lama garanayo wasankiisii wuxuu ahaa. Daltu hadduu noqday ma facala asalkiisu, ma facilu ahaa asalkiisu, ma wuxuu ahaa facula? Lama garanayo xarakadii caynta saarnaan jira. Waxaa la yidhi markii la jahwareeray oo inuu facalo yahay ama ficilo yahay ama faculo yahay la garan waayo, horta caynta maxaa saarnaan jiray? Aan baadigoobno asalka caynta maxaa saarnaan jiray. Damaa noo saarnaan jirta, dawula noo godnaan jiray. Wanqul guuri dhe marka beytka u soo dhaadhac shakla caynin xarakata cayn, caynta xarakadii saarnaan jirtay lifaa'i hulaathiyi u soo guuri. Haddee fa'dana waa midaan isla ogeyna, isla naqinin. Xarakadii caynta saarnaan jirtay fa'da u soo guuri. Muxuu noqday? Dultu, waan dheeraaday. Faatadaxa wasnu lficli, marka waxaa kuu caddaaday miisaanka ficilku wuxuu yahay, waad haysaa. Oo maxaa ku tusiyey miisaanka ficilka? Waxaa ku tusinaya maadaama godkan caynta laga soo raray, fa saara aslu lficli facula dawula inuu ahayn meesha ka fahmnay. Marka maxaan ka fahmaynaa? Fa'dan xarakada la saaray in cayntii laga soo guuriyaan fahmaynaa. Marka wasankii fatadaxa wasnu lficli waa noo caddaaday, wasankii ficilka ayaa noo caddaaday.
Haddaad haweenkii nuunteedii nuunu niswo la xidhiirsana waa la mid, waa tiraahid dulna, waa isku iclaal, isku iclaal. Waxaa haddana soo qaataa facila, sidoo kale ku samee. Khaafa asluhu khawifa, wuu cabsaday. Khaafa asluhu khawifa, taxaraka xarfu lcilati wanfatax maa qabla faqlibat cilatu alifan fasaara khaafa, sidii daala oo kale. Taa u damiir ama nuunu damiir la xidhiiri. Khaaftu, faltaqaa saakinaani axaduhumaa saxiixun walaakharu muctalun faxadfu xarfi alcilati owlaa. Wuxuu noqday khaftu. Khaftu hadduu noqday, waxaa la yidhi wasankiyaa lagu jahwareeray. De khaftu ma facala, ma facila, ma facula. Si aan loogu jahwareerin waxaa la yidhi caynta xarakadeedii aan raadinno. Wanqul guuri shakla caynin xarakata caynin lifaa'i hulaasiyi u guuri. Marka caynta xarakadeedii oo kasrada ahayd fa'dii u guuri bacda xadfi xarakati alfaa. Xarakada fa'da horta tuur. Xarakada fa'da markaad tuurtid xaggaa gee hoos dhigii marka. Fasaara khiftu, waan cabsaday. Kiltu, waan beegay. Wahaaluma jaran uga qiyaas qaado. Kaala wuu beegay. Yakiilu, taa damiirka la xidhiidhinaysid. Kiltu, waan beegay. Naala maqsadahu, qasadkiisiiyuu gaaray. Niltu dheh, fa'da hoos dhig. Niltu maqsadii, walajeeddadaydii waan gaaray. Hal ficil haddii lagu misaaliyo waxaa la dooni baabu faciloo dhanoo taa uu damiirka lala xidhiiriyo inaad maskaxdaada ka keensan kartid. La waxaan waa mujarad tamhiil lalxasr. Wax lagu mihaaliyo way, wax la soo koobayo ma aha. Mithaalku waxa weeye xasri ma faa'iideeye, waxbuu ku iftiimiyaa bis. Masaladii waa lagu iftiimiyey, amhiladeeda kale adigaa la rabaa marka inaad uga qiyaas qaadatid, adigaa marka la doonay. Walidaalika marka sidaasa waxaa la yidhaah beydkaa hore wuxuu nooga hadlay facula iyo facila ayuu markaas nooga hadlay. Facula iyo facila ayuu ka hadlay. Wanqul guuri shakla caynin xarakata caynin, caynta xarakadeedii, lifaa'i hulaahiyi ilaa faa'i hulaahiyi, hulaasiga fa'diisii u guuri. Marka bacda aliclaal markaad iclaalisay maxaa kaaga soo baxay? Waxaad leedahay fiihimaa thalaathatu ashyaa wa cila, saddex shaqaan samaynay iyo cila ku jirta. Xadfu xarfin waan samaynay horta, ilaa markaan dhehaynay faltaqaa saakinaan iso xaraf maanaan xadfin, xarafaa meesha ka xadfin. Wa xadfu xaraka, iyadana waxaa noogu jira xarakana waan xadafnay. Shaqooyinkan qabannaan soo khulaasaynaynaa, shaqadan qabannaan khulaasaynaynaa, wixii nooga soo xasilaan fiirina. Xadfu xaraka ilaa fa'da xarakadii wataan tuurnay, xarakan marka waa xadafnay xadii. Waxaa kaloo noogu jira wa naqlu xarakatina waa noogu jirta shaqadan qabanay. Xarake waxaa jirtay aan booskeedii intaan ka qaadnay meel kale aan dhignay. Wanqul waatuu sheekhu dhahay, wanqul xaraka shakla caynin lifaa'i hulaasiyi u guuri taan dhahaynay. Saddexdaa shaqo waan qabanay. Waxaa kaloo ku jira walima nuqila, su'aal ah, cilo lagu weydiinayo bacda aliclaal. Markaad sidaas wax u soo iclaalayso waa isla fiican tahaye, noo jawaaba lagu leeyahay kabacdi. Marka maxaad u naqlisay? Low lam yuqallima la saara alximaaru faqiihan. Haddaan wax laisweydiin lahayn oo wax la cilay lahayn, war waxaas maxay ku dhaceen laisdhihi lahayn, waxaa la yidhi dameerkaa faqiih iska noqon lahaa, ximaarkaa faqiih noqon lahaa. Lima meeshay ku jirtaa marka in lima walima nuqila, oo maxaa loo naqliyey? Waad jawaabiyo waxaad leedahay waxaan shaqadaa u qabtay oo dhan waxaa weeye naqliga igu kallifaya tanbiihan calaa wasni alficli. Marka waxaan ummadda rabay inaan ku baraarujiyo wasnulficilka. Oo qofku markuu dulto xarakada fa'da loo guri arko wuxuu ogaanaa ficilka wasankiisu facula inuu ahaa. Khiftu markuu arkay xarakada fa'da saaran oo kasrada muxuu ogaanaa inuu ficilku ahaa facila, facila inuu ahaa ayuu markaas ogaana. Wa kaana ficilkuna uu ahaado idaa waqtiga ictalad cayntu jirto, wa kaana ficilkuna uu ahaado muttasilan mid la xiriira bitaa'i alidmaari, bital idmaari shicirkaa loo leeyahay, laakiin asalkiisu wuxuu ahaa bitaa'i hamzu ahaa. Bital idmaari taaun hiya idmaar falidaafatu bayaaniya ow nuunihi nuun alidmaar nuunun huwa damiiru. Waidaa waqtigii yakuunu shakligu, shakligu waa xarakadii. Waidaa waqti yakuunu shakligu fatxan kordhig hadduu noqdo, Oo xarakada caynta saaran haddii ay fatxo noqoto kordhig, factad soo beddel qaado canhu can ilfatxi, fatxahaas xaggiisa ka soo beddel qaado mujaanisa tilka, taas wax ku jinsi ah soo beddel qaado, taasoo alcayni caynta ah, muntaqilan xaal ay naaqilan xaal aad tahay mid guurinaya daalika almujaanisa, midkaas mujaaniska ah oo jinsi ah mid guurinaya xaal aad tahay. Waidaa wakhtigii yakuunu shakligu fatxan kordhig uu ahaado, factad beddel qaado canhu can ilfatxi, fatxihii mujaanisa tilka, taas midku jinsi ah soo beddel qaado, taasoo alcayni caynta ah, muntaqilan ay naaqilan xaal daalika almujaanisa, mujaaniskaas ilalfaa'i aad u guurinayso, adoo waxaas mujaaniskaana fa'da u guurinaya. Beydkan muxuu ka hadlay? Ilaa beydkii hore waxaan idhi wuxuu ka hadlayey facula iyo facilu ka hadlayay, kana muxuu ka hadlaya? Facala. Waa ka sheekhu ku dhahaya waidaa yakuunu shakligu, shakligu muxuu ula jeedaa? Yacni xarakatulcaynkii. Xarakatulcaynku hadduu fatxa noqdo, halkaa maxaad ka ogaatay inuu ka hadlayo facala, facala inuu ka hadlayo. Xarakada caynta saaran haddii ay fatxa noqoto, bian kaana alficlu athulaathiyu almuctalu alcayni calaa wasni facala waa inuu noqdo. Facala marka labadeedii qayboodba soo qaado, iyadoo muctalulcayn bilwaawa, iyadoo muctalulcayn bilyaa. Qaala iyo baaca ka soo qaado, inta kalena adigaa la doonay hadda, inta kalena adigaa laga raba uga qiyaas qaatay. Qaala iyo baaca ka soo qaado. Qaala waxaad leedahay asluhu qawala, taxaraka xarfu cilati wanfatax maa qabla faqlibat alcilatu alifan fasaara qaala. Taa u damiir la xidhiya ama nuunu damiir? Qaaltu, qaalna. Halkaa markay marayso, faاjtamaca saakinaani axaduhumaa saxiixun walaakharu muctalun, faxadfu xarfi alcilati owlaa, xarfu cillaha iska xadaf. Qaltu dhe ama qalna dhe. Marka xarfulcillihii markii la ogaaday, waxaa markii la kala fahmi waayey waxa maxduufka ahee meesha laga xadfay. Maxduufka meesha laga xadfay hal huwa waawun ow yaaun? Horta caynta asalkeedii muxuu ahaa? Ficilku muctalulcayn faclahan muctalulcayn bilwaaw miyuu ahaa mise muctalulcayni bilyaa uu ahaa? Laga jaahil. Jahligaas in looga baxo waxaan samaynaynaa factad beddel qaado canhu can ilfatxi, fatxihii caynta saarnaa mujaanisa tilka alcayn, fatxihii caynta saarnaa waxaad kuga beddel qaadataa cayntii wax ku jinsi ah. Oo qaltu qaalo caynteedii ma waaway ahaan jirta mise ya asalkeedii waaway ahayd? Waaw maxaa ku jinsi ah? Yaa u walaala? Lianna damata ukhtulwaaw ajruumigaad ku soo baratay, lianna damata ukhtulwaaw. Marka waawdii caynta aanu ka xadafnay waxaa mujaanis u ah walaasheeda damadii. Damadii marka waxaad u soo guurisaa fa'da gee. Factad beddel qaado canhu can ilfatxi, fatxihii meesha ooli jiray oo caynta fatxadii saarnaan jiray oo qawala, waxaad ka soo beddel qaadan mujaanisa tilka alcayn oo ah addamatu, muntaqilan naaqilan xaal aad guurinayso daalika almujaanisa ila alfaa'i. Ku dhawaaq marka markaad fa'da u guurisay mujaanisku. Qultu faatadaxa almaxduufu, wixii meesha laga xadfay way kuu caddaadeen. Oo yaa kuu caddaynaya? Damadan, damadana kuu caddaynaysa, damadan awlka saaran ayaa kuu caddaynaysa maxduufkii. Marka waxaan leenahay meesha waxaa laga xadfay caynta waawaa laga xadfay, oo ficilku wuxuu ahaa facala muctalu lcayni bilwaaw lidaliili haadihi dammati. Damadana daliilna meesha in waawu ka maqan tahay, lianna damata ukhtulwaawi. Facala muctalulcayni bilyaa'ina sidoo kale dariiqa marsiya, oo iyadana maxaad leedahay? Bayaca, baaca asluhu bayaca, taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu faqulibat alcilatu alifan fasaara baaca. Baactu dheh, taa u damiir la xiriiri ama nuunu damiir, baacna. Faltaqaa saakinaan, axaduhumaa saxiix walaakharu muctalun, faxadfu xarfi alcilati owlaa fasaara bactu. Saasuu noqday xarfulcillahi markii la xadfay. Bactudii marka waxaa laga jaahil noqday waxa caynta laga xadfay hal huwa waawun ow yaa'un. Talow ma waawa caynta waxaa laga xadfay, xarafka caynta laga xadfay ma waaw uu ahaa mase yaa uu ahaa? Jahligaas in looga baxo Maxaan samaynaynaa? Mujaanisa tilka alcayn, fatxihii caynta saarnaa caynta wax ku jinsi ah uga soo beddel qaado. Waxaas aad soo beddel qaadatana fa'da u guuri, oo cayntu maxay ahaan jirtay? Ya. Ya maxaa ku jinsi aho walaalla ah? Kasra, lianna alkasrata ukhtulyaa. Kasrihii marka fa'da u guuri, fa'da dhig, fasaara bictu, bictu ayuu noqday. Faatadaxa laka almaxduufu min alcayn, wixii caynta laga xadfay marka way kuu caddaadeen. Yaa kuu sheegaya? Kasradanaa kuu sheegaysa, kasradan ayaa kuu sheegaysa oo ku dhahaysa waxaa laga xadfay caynta waa ya, ya laga xadfay. Fa fiihimaa arbacatu ashyaa'a wa cila. Facala muctalulcayn bilwaaw iyo muctalulcayn bilyaa'ida labadooda isku qaboo afar shay iyo cilaan qabanay. Shaqadii aan qabanaan sheegaynaa khulaasadeedii. Xadfu xarfin, horta xaraf waa tii meesha aanu ka xadafnay, oo markii iltiqaa saakinaynku dhacay xarfulcilihii waa tii meesha aanu ka xadafnay. Xadfu xaraka, xarakana waa tii meesha aanu ka xadafnay, waa tii haddee fa'dii xarakadii saarnayd oo dhanba waa la tuuray oo mid kaloo mujaanisa ayaa meesha la keenay. Tacwiidu xarakatin can xarakatin, xarakaan mid kale ku beddelanay, waa tii xarakadii caynta aan ku beddelannay damo ama kasra aan ku beddelannay. Waa markii uu yahay facala muctalcayn bilwaawna damaan ku beddelanay, muctalcayn bilyaa hadduu yahana kasra waataan ku beddelanay. Marka xadfu xarfin iyo xadfu xarakatin iyo tacwiidu xarakatin can xarakatin, naqlu lmucawadi ilaa maa qablu, shaqadaas la yidhahna waan qaban. Wixii la soo beddel qaatana waan naqlinay, xarakadii aan soo beddel qaadno maa qabligaan u naqlinay, waa fa'daa lagala jeeda. Walima nuqila, su-aashaasna way kugu jirtaa cilla. Maxaa loo naqliyey? Tanbiihan cala almaxduuf waxaa loo naqliyey xarafkii caynta laga xadfay in la isku baraarujiyey, hal huwa waawun aw yaaun, waaw uu ahaa. Marka tanbiihaas in la isku baraarujiyo ayaa isagana loo sameeyey oo maaragta ku sugan naqligaas. Waxaa dhici karta mararka qaar, hadda waxaan qaadannay afcaal fa'dooda xarakada saaran marna ay noqonayso oo mutacayin ay noqonayso, waajib noqonayso xarakada fa'da in la godo, sida qultu iyo dultu. Waxaan qaadannay afcaal xarakada fa'da saaran ay noqonayso, waajib noqonayso in la kasriyo, sida khiftu iyo bictu. Waxaa dhici karta mararka qaar ficilkan laba wajiilo inuu noqdo, oo marna xarakadii fa'dii uu noqon karo god, marna uu noqon karo kasro, isagoo mar walbaba asalkiisa loo fiirinayo. Maxaa ka mid ah qowluhu tacaala: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta afa in mutta fahum alkhaaliduun. Afa in mitta, haddaad geeriyooto Nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, fahum alkhaaliduun, ma cid waaraysaa jirta? Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld, bini aadam adiga kaa horreeyey uma aanaan yeelin inuu dunida ku waaro, Nabiyullahi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Afa in mitta, haddaad geeriyooto, ama afa in mutta, fiir fa'dii laba xarako, waa laba qiro oo mutawaatira. Haddaad geeriyooto fahum alkhaaliduun, ma cid waaraysaa jirta? Adoo khayru khalqillaahi haddaad geeriyooto cid waaraysa ma jirto. Fiiri hadda ficilka laba xarakaa lagu banneeyey, marna waxaa leeyahay mutta, marna waxaa leeyahay mitta, waa fa'dii marna waa la godahay. Oo maxaa keenay kaasoo kale? Kaasoo kale ilaa sheekhu nooma sheegin ficil laba wajiilaa inuu jiro oo marna fa'dii xarakadiisii ay noqonayso god, marna ay noqonayso kasr ay noqonayso, nooma uusan sheegin sheekhu. Taa waxaa keenaya ficilka asalkiisii oo laba weji ay ku bannaanayd, liannahu ficilka afa in mutta fahum alkhaaliduun, afa in mutta haddii la akhriyo oo miimka la godo, waxaa laga keenay asluhu mawata ka qawala, qawala oo kale. Asluhu mawata, taxaraka xarfu alcilati wanfataxa maa qabla faqlibat alcilatu alifan fasaara maata, maata wuu geeriyooday. Taa uu damiir la xidhiidhi ama nuunu damiir la xidhiidhi, maatu dheh, maatu anigaa dhintay, maatu. Faltaqaa saakinaani axadumaa saxiixun walaakharu muctalun fi xadfi xarfi alcilati Owlaa nidaamkii marsi matu ayuu noqday. Matu haddii uu noqday, fajuhila almaxduufu, sidii qaltu oo kale, wixii meesha laga xadfaa la garan waayey. Marka waaw ahaa mise dee waaw hadduu ahaa miya, haddii laga jaahil noqday, waxaan samaynaynaa waidaa yakuunu fatxan facanhu uctad, fatxaha ka soo beddel qaado mujaanisa tilka alcayn, oo cayntii maxay ahaan jirtay? Waaw. Waawdii maxaa ku jinsi ah? Damo. Damadii fa'da dhig. Fa saara alficlu afa in mutta fahum alkhaaliduun, sida qaala yaquulu qultu oo kale, saasuu soo baxay. Xarakadan kalena maxaa keenay? Afa in mitta haddii la akhriyo, mitta bikasri ilmiim, asluhu mawita, oo ficilkaa wuxuu ka baxaa facala iyo facila labadaba. Asluhu mawita ka khawifa, taxaraka xarfu alcilati wanfataxa maa qablahu faqulibat alcilatu alifa fasaara maata. Taa uu damiir la xidhiidhi maatu, iltiqaa saakinayn, alifta iska xadaf, matu ayuu noqday. Matu hadduu noqday, beydkii hore qabo marka, beydka hore u gelaya qiradaas, beydkii hore geliya. Wanqul guuri shakla caynin xarakata caynin lifaa'i hulaasiyi u guuri dhe marka, ilaa xarakata caynin mawita uu ahayn asalkiisii, kasradii guuri, fa'da saar. Muxuu noqday marka? Afa in mitta fahum alkhaaliduun, afa in mitta fahum alkhaaliduun. Marka shaqadii aad qabatay oo kale, intii kuwa hore aad ka soo qabatay oo kale oo kanna aad ka qabane, laakiin wasiyaadatu idqaam. Kan waxaad ku siyaadinaya idqaamaad ku siyaadinaya idqaam. Weliba nuqulidii iyo yacni xaraka fa'dii hore loo guuriyey iyo intii oo shaqo waxaad ku diri wa idqaamuna waa ku sugan. Afa in mutta, oo idqaamka xaggee ka yimid? Laba ta oo isku shidanaa meesha ku timid, oo labada ta'na xaggee ahayn asalkooda? Midna waa laamulficli, midna waaba taa uu damiirkii dhammaa. Marka waxaad leedahay acmaashii la qabanaya waxaad ku dari wa idqaamun, wa fiihi idqaamun aydan, ficilkan sidii oo kale idqaam ayaa marka ku sugan. Marka sidaasaad leedahay, waxaad leedahay xadfulcaynaa ku sugan, naqlu xarakati alcayni ilaa maa qablu, xadfu xaraka ku sugan, walima nuqila ayaa ku sugan, wa fiihi idqaamun aydan. Markaad qiradan iclaalinayso haddana idqaamaa ku jira. Waxaa kaloo ku sugan walima nuqila, walima nuqila haddana waad leedahay tanbiihan calaa wasni alficli ama tanbiihan cala almaxduuf, ilaa labadiiba ficilkan way isla gelayaan, labadiiba way isla gelayaan. Ida itasala hadduu la xidhiirsado bilficli ficilkaasoo almaadi ee maadiga, taa u damiir hadduu la xidhiirsado nuunuhu nuunu damiiri, sukina aakhiruhu, ficilka aakhirkiisa waa la reebaa. Wadaalikaasi kaa'inunka qowlika, adiga qowlkaaga oo kale u ahaaday aad tidhi darabtu waan garaacay, wa darabna haweenkiiyaa garaacay. Fain kaana ficilku hulaasiyan hadduu yahay, hulaasigaasoo muctalal cayni cayntiisu jiran tahay, khufifa hulaasiga waa la fududeeya, biibdaalihaa ibdaalilcayni, caynta bedelideedii ayaa loo fududeeyaa, alifan caynta loo bedelo. Faltaqaa idaaka wakhtigaas waxaa kulmay saakinaani, laba xaraf oo reeban ayaa kulmay. Waa markii qaaltu iyo la dhahay daaltu, kuwaasuu ku wadaa sheekhu. Wajaba waxaa waajibay xadfulcayni, caynta xadafkeedii. Caynta muxuu ka wadaa? Qaaltu aliftii, yani iltiqaa saakiniinta muctalkaan xadfayna, bacda naqli xarakatihaa xarakati alcayn, caynta xarakadeedii guurinteedii ka bacdi ayayna waajibtay caynta in la xadfo. Oo xaggee loo guurin? Ila alfaa'i. In kaanad xarakadu damatan hadday tahay waa la guurinaa, ow amase kasratan ay tahay. Intaas muxuu ka wadaa? Facula iyo facila beydka horu wadaa. Marka sharxiisii ku baraarug, marka beydka hore sharxayo xaggee loo guurinaa xarakada? Ila alfaa'iyaa loo guurinaa. Walima nuqila, oo maxaa loo guuriyey? Tanbiihan calaa wasni alficl, tanbiihan laali tanbiih, baraarujin darteed, calaa wasni alficli laysku baraarujinayo ficilka miisaankiisa. Wain kaanad hadday tahay xarakadii fadxatan ay tahay, beydkii labaaduu galay, qawala iyo bayaca uu galay marka. Wain kaanad xarakada cayntu fadxatan hadday tahay, ubdilat waa la beddelaa xarakadii, lamatanaa laga soo beddel qaadana, dama laga soo beddel qaadan. Fii maa iyoladii kiyaa dama looga soo beddel qaadan caynuhu maaga cayntiisu waawun ay ahayd, sida qaala oo kale. Wa kasratana laga soo beddel qaataa fii maa iyoladii kiyaa kasra looga beddel qaataa caynuhu maaga cayntiisu yaaun ay ahayd, sida bictu oo. Wa nuqilad waa la guuriyaa alxarakatu Xarakadaas la soo beddel qaatana ilalfaa'iyaa loo guurin. Walima nuqila? Maxaa loo guurinaya? Tanbiihan liajli tanbiihin cala almaxduuf, xarafkii meesha laga xadfaa la isku baraarujo. Fataquulu waxaad leedahay fii daala waa dheeraaday, wakhaafa wuu cabsaday, wahaaba waa haybaystay, waqaala waa yidhi, wabaaca waa gaday, dultu wakhiftu wahibtu waqultu wabictu ayaad leedahay. Amaa daala fa asluhu, daala asalkiisu dawula calaa wasni facula xaalu, daawula calaa wasni facula, oo inuu wasnu facilo yahay, facula inuu yahay maxaan ku fahmnay? Liannahu maxaa yeelay daaluhu diddu qasura, waa gaabtay didkiisii waaye. Muxuu ula jeedaa sheekhu alcalaamatu Badruddiin? Alcalaamatu Badruddiin wuxuu ku leeyahay daala inuu faculo yahay oo asalkiisu dawulo ahaa calaa wasni facula waxaan ku fahmnay uu yidhi liannahu diddu qasura. Oo see loogu fahmay? See loogu fahmay? Waxayba kale yihiin daala wuu dheeraaday iyo qasura wuu gaabtay, laba macnoo isku lidiyay yihiine, see sheekhu ugu cileeyey oo leeyahay saasaan ku fahmnay diddu qasura inuu yahay ayaan ku fahmnay inuu faculo yahay daala? Waa macno jira, waa sax warka sheekhu, sax macno jira. Macnaha jira waxaa weeye wabididdihaa tatabayanu alashyaa. Ashyaada sideedaba waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah almudaadda, labada shay inay isku lid yihiin waxyaalaha lagu fahmay ka mid tahay, astaamahay ka mid tahay. Hadda fiiri tusaale ahaan sawida, ficilkan baada, baada wuu caddaaday, yabiidu wuu caddaana, bayaadan caddaasho. Baada asligu inuu ahaa facila, asluhu bayida oo facilo u ahaa maxaan ku fahmi karnaa? Liannahu diddu sawida, kana bannaanka iska yaalo naga qarsoonayn. Liannahu diddu sawida, waa madoobaaday didkiisii wey. Ashyaada marka isku lidiga, labada ficil oo isku lidiga haaliban waa isku wasan, haaliban waa isku wasan. Oo ficilkan baada waxaan leenahay asluhu bayida facilu ahaa, liannahu maxaan ku fahmnay? Liannahu diddu sawida, waa madoobaaday didkiisii. Maaragta marka macnahaasi waa jiraa, waa runtii sheekh markuu leeyahay daala inuu faculo yahay waxaan ku ogaanay liannahu diddu qasura, wabididdiha tatabayanu alashyaa. Ashyaada isku lidkaana waa iscaddeeyaan oo laysaga qiyaas qaato. Fiiri marka, liannahu maxaa yeele daaluhu diddu qasura waaye. Waxaan kaloon ku fahmnay walimajii'i ismi alfaacili, ismulfaacilka imaatinkiisii dartiisuu faculo u ahaaday, ismu faacilkaasoo minhu daalo xaggiisa ka ahaaday calaa dawiilin faciilin uu ku yimid, taana waa ku fahmnay. Lianna waxaa weye wax ismulfaacilkiisu qiyaaskiisu faciil uu ku imanayo faculaa ka jira, oo hulaasiga marka laga hadlayo wax ismu faacilkiisa qiyaaskiisu faciil uu ku imanayo faculaa ka jira. Falamaa waqtigii itasalat bihi, markuu la xidhiirsaday, falamaa waqtigii itasala bihi ficilkaas oo daala ataa ta'du markay la xidhiirsatay, wasukina aakhiruhu, ficilka aakhirkiisina la reebay, xudifa alifuhu, ficilka aliftiisi waa la xadfay, bacda naqli alxarakati, xarakada guurinteedii ka bacdiyaa la xadfay, xarakadaasoo almuqadarati calayha cala alalifi lagu qadaray, ila alfaa'iya xarakadii loo guuriyey. Fa saara ficilku wuxuu ahday dultu. Wa amaa khaafa wahaaba fa asluhumaa, labadan asalkoodu khawifa wahayiba calaa wasni facila xaal. Oo maxaan ku fahmnay inay facilo yihiin? Limajii'i mudaaricihimaa, liajli majii'i mudaaricihimaa, khaafa iyo haaba mudaaricooda imaatinkooda dartood ayay facilo u yihiinoo calaa yafcalu oo mudaaricooda ku yimaado. Wadalika naxwu yakhaafu wayahaabu. Falamaa goorkii itasalad bihimaa khaafa iyo haaba ataa way la xidhiirsatay, wasukina aakhiruhumaa, labadaas aakhirkoodiina la reebay, xudifat alifuhumaa, khaafa iyo haaba aliftoodii waa la xadfay, bacda naqli xarakatihaa, xarakati alif ama xarakati alcayn, caynta xarakadeedii, xarakadaas guurinteedii ka bacdi ayaa alifteedii la xadfay, xarakadaasoo almuqadarati ee la qadaray ila alfaa'iyaa loo guuriyey xarakadii. Fasaaraa labadoodii waxay ahaadeen khiftu wahibtu. Waamaa qaala faasluhu asalkiisu qawala calaa wasni facala xaalawi, oo mimaa iladii kii ah caynuhu maaga cayntiisu waawun ay tahay. Waa lintifaa'i kownihi, qaalaha ahaanshadiisa ayaa anfoomay oo suurtagal maaha qaaluhu inuu noqdo facula, inuu noqdo suurtagal maaha, oo inaan idhaha qaala asluhu qawula suurtagal maaha, taas waa anfoonta. Maxaa yeele waa limajii'ihi, qaalaha imaatinkiisaoo mutacadiyan xaal uu yahay isagoo mutacadiyuhu yimid, wa faculana laa yatacaddaa.
Faculana hadda mutacaddi ma noqdo. Waintifaa'i kownihi kowni qaala, qaala ahaanshadiisa anfoomidiisoo facilo inuu noqdona suurtagal maaha iyadana. Qaala inaan nidhaha asluhu qawila, facila suurtagal maaha. Oo sabab maxaa noo diiday? Waa limajii'i mudaarici, mudaarici qaala, qaala mudaariciisa imaatinkiisoo calaa yafculu uu ku imanayo. Wa facila laa yajii'u calaa yafculu, kuma yimaado facila miyaa yafculu ku yimaado hadda. Wadalika naxwu yaquulu. Falamaa waqtigii itasalat bihi qaalahaas ataa utaadu markii la xidhiirsatay, waxtiija loo baahday ilaa xadfi alalifi, alifta in la xadfo loo baahday, ubdilat alxarakatu, xarakadii waa la bedelay, xarakadaasoo almuqadaratu la qadaray fiihaa caynta, calayhaa caynta dhexdeeda lagu, calaadan waa bimacnaa fii, calayhaa fiihaa caynta xarakadeeda dhexdeeda lagu qadaray, lamatanaa loo bedelay. Waa limujaanasatiha, limujaanisati lamati, lamada ku jinsoobideedoo alcayna ay isku jinsi yihiin. Wa nuqilad waa la guuriyey xarakadiina ila alfaa'iyaa loo guuriyey. Fasaara ficilkii wuxuu noqday qultu. Wa amaa baaca fa aslu asalkiisu bayaca u ah calaa wasni facala xaalawi oo mimaa iyoladii kii ah caynuhu maaga cayntiisu yaa-un ay tahay. Waa limajii'i mudaarici, mudaarici baaca, baaca mudaariciisa imaatinkiisaoo calaa yafcilu uu ku yimid oo nawcun yugsaru ah. Wadaalika naxwu yabiicu. Falamaa wakhtigii itasalad bihi baacaha ataa taadu markii la xidhiirsatay, waxtiija ila alxadfi, xadafna loo baahday, ubdilat waa la bedelay xarakatu caynihi, baaca cayntiisa xarakadiisii ayaa kasratan loo bedelay. Waa limujaanasatiha, mujaanasati alkasrati, kasrada u jinsoobideedoo iyaaha iyo alcayni, ilaa cayntii isku jinsi yihiine. Wa nuqilad xarakadiina ila alfaa'i ayaa loo guuriyey. Fasaara alficlu ficilkii bictu uu noqday. Allah subxana wa taala.